Galkan barakaysan waxaa fuliyey halyeeyo aanan kala dhicin oo tusaale u ahaa sabarka iyo sugnaanta, islamarkaana asaagooda kaga horumarsanaa daacada iyo dhowrsanaanta. Waxaa ka mid ahaa Siidow Shariif Cabdulle oo ku magac dheeraa Xamsa, kaas oo ahaa geesigii faraskiisa ku boqnagooyey albaabka hotelka ee waddada u furay walaalihiisa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiin, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu alamiin, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Ikhwaani almujaahidiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad waxaa idin sheegaya, walaalayaal, taqwallaah, in Ilaahay subxaana wa tacaala aa ka baqdaan. Tan ka labaad, walaalayaal, hala sabro. Qof aan sabrin hadafkii asiguu leeyahay ma gaaro. Wallaahi bilaahi, wax kasta sabar baa lagu helaa, walaalayaal. Walaalayaal, waxaa idin dardaarmaya in Ilaahay subxaana wa tacaala aa ka baqdaan ee naftiin Ilaahay subxaana wa tacaala aa ka iibsataan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idiin sugo. Waxaa idin dardaarmaya, walaalayaal, in amiirka aa adeecdaan. Wallaahi bilaahi, jihaadka waa ku socdaa sama wadaacan. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa ee waxa waaye amiirkan hala adeeco, walaalayaal. Walaalayaal, markaas Ilaahay subxaana wa tacaala sugnaashana hala weydiisto. Insha Allah waa guulaysanaysiin. Waxa waaye walaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe waxa waaye waxaa iskale mu'miniinta. Marka maadaama aayad Ilaahay subxaana wa tacaala noo caddaysay ee walaalayaal sabra, oodan iyo rafaadkan iyo gaajadan kama bixi karee haddaad dhahdid, wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala kuu jeedaa. Wallaahi dhimoniyo adoo sharaf leh oo karaama leh, cizi leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala ee raalli ka yahay shahiid. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaalana ee barya, walaalayaal, salaatuleyl ha lagu dadaalo, salaatuleyl hala tukado. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha kor hala taago, Ilaahay subxaana wa tacaala hala baryo, amiirkana adeeci, walaalayaalow. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa waaye jihaadka adeecitaan ayuu ku socdaa. Marka anigana insha Allah wax kale uma bixin in Ilaahay subxaana wa tacaala raalli u noqdo keliya. Waa jeclaan lahaa inaa furunta idina joogo ee wax waaye cadowga aan la xisaabtamo, laakiin aaka keli inaan rido waa igu filnaan waasi. Wax waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka baryay inaan dhiggayga iyo cidiyaashayda iyo lafahayga gaalada ay halaagaan. Xibin kasta oo korkayga ku taallo waxaa rabaa inaa hal gaal ka dhacdo ayaa wallaahi bilaahi go'aankaas aan qaatay. Walaalayaal, idinkana waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala halaga baqo oo waddada ani aan soo maray nin kasto ha timin ha soo maro waddada insha Allah. Walaalayaal, dhiigsho dadyaala dayacin. Wallaahi bilaahi, dhiigsho dadyaala dayacin. Wallaahi waxaa idin dhihi lahaa marka, saaxiibayaalow ee walaalayaalow, waxaa idin dhihi lahaa, wallaahi meesha hadda aan soo maray Ilaahay subxaana wa taala soo halaalsiiyey. Qof kasto Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baryo. Haddaan niyaddaada aan ku jirin hataa tamani inaad soo aado halkan hadda walaalkiina Xamse uu taagan yahay. Anigana Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadadii Ilaahay subxaana wa taala ha iga aqbalo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha iga sugo.
Halyeygan oo sidoo kale loo yaqaano Xamse Shariif Cabdulle wuxuu ahaa geesi 30 sano jir ah oo ka dhashay beesha Dabare, gaar ahaan jufada Guurlabe, wuxuuna ka soo jeedaa deegaanka Yaaq Baraabe ee wilaayada Baay iyo Bakool. Wuxuu ahaa muraabid ka tirsan jabhadaha ka dagaalama gudaha Kenya ka hor inta uusan ku soo biirin guutada istishaadiyiinta. Dhambaalada uu reebay waxaa ka mid ahaa dardaaranno qiimo badan oo uu u diray beesha uu ka dhashay iyo eheladiisa.
Ee beesha Dabara waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, walaalayaalow, ee jihaadka ha loo istaago, cadowga ku soo duulay waddanka ha laga difaaco. Wax waaye diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo gargaaro ee hala difaaco. Wax waaye diintan, wax waaye dad baa u soo dhintay, dad baa u soo rafaaday, dadaa gacan u soo go'ay, lug, wax kasta. Wallaahi bilaa halkan waxaa ku soo gaartay dhiig ayaa ku soo gaartay, wallaahi dhiig. Wax waaye marka diintan ayadoo saas ah oo halkan dhiig ku soo gaartay yaa la baabi'inayna, walaalayaalow, ee u kac ee jihaadka loo kac. Wallaahi khaasatan qabiilkeen waxaan leeyahay, maasha Allah, sidii horey matidiin jihaadka waa soo fahanteen. Waxaan leeyahay marka ha lagu daro. Wax waaye dhallinyarta ha baxaan, odayga ha baxo, wax waaye qof kasta oo soo qaangaaro beesha ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq ee wax waaye jihaadka u kac. Waa u jeedina maanta tanaa idiin dhow ee Diinsoor gaala ayaa joogta Etoobiyaana. Wallaahi gabdhihiina ay xoogaayeen oo cunugiina oo dhallinyarta ah xabsiga gelinayo oo odayga oo dilaayo. Wallaahi bilaahi waxaas waa damiir xumo. Wallaahi waxa jihaadka naf iyo maal inaa lala baxa waayo. Haddii aad maalna aan bixinin, nafna aan bixinin, wallaahi waa khasaaro. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, maanta jihaad u soo kaca. Hataa haddaad diidaan maal inaad bixisaan ee wax waaye wax kasta aad bixisaan, nafta keli la imaada. Wallaahi walaalaha, ee wax waaye haddaad rabto caag saddexlaha tolanaha u qaad, ee wax waaye qamdiga u qaad, wax waaye waa ajar. Wax waaye marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa garab siiya, cadowga meel allah meeshii soo maraayo.
U sheega meesha ay ku jeceysan yihiinna, u sheega meesha ay ka gabadaana ha loo sheego. Marka waxaan leeyahay ilmaha ku jiraan oo murtadiinta Diinsoro joogaan, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa ee gaalada ku soo taga, walaalaha muslimiinta u imaada. Waxaan leeyahay odayaasha Dabar, waxaan leeyahay ilmihiina ku jiraan oo murtadiinta ee towbada Ilaahay subxana wa tacaala ayaa aqbalaa ee ha ka soo baxaan ee walaalaha muslimiinta ha u imaadaan. Halkaana marka waxaa dardaaranka lagu jeedinaya walaalahayga ee aabba iyo hooyo ay dhaleen. Waa halkan horta awal aan ka salaamayaa walaalkayga iga weyn, hooyadeeda dhashay. Waxaan leeyahay walaal, jazaaka Allahu kheer, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sugo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala walaalow ka baq. Wax waaye diintan waa u jeedaa, wax waaye cadowga ku soo duulay. Marka adigana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaa dhigay limujaahida. Waxaan leeyahay sabar, wax kasta ku qabsado sabar. Haddii lagu dhaho walaalkaaga waa shahiiday, walaal sabar. Wallaahi bilaahi, wax waaye nafteyda meel fiican ayaan ka bixiyey. Wax waa Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelintiis keli ayaa u baxay, wax kalama bixin maanta, wax kalama bixin in Ilaahay subxaana wa tacaala raali u noqdo oo dembigayga uu dhaafo. Walaalkii kale waxa u dardaarmaya isigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sugo. Ee wax waaye maalin kasta safuufta ku jirtaa cadowga ayaa la xisaabtamaysaa. Insha Allah weligaa waxaan kugu wahay diinta islaamka ku dhimo. Wax waaye adoo oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ku yahay oo shahiid walaal, adigana walaalkaaga waa shahiid haddaa maqashidna, waxaan leeyahay walaalow ee sabar. Insha Allah Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka baryayaa inaa janatulfarduus alacla dhammaanteena nagu wada kulmiyo. Walaalihii kale aabihii dhalan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala halaga baqo ee jihaadka loo istaago. Wax waaye jihaadka ayaa danteena ku jirta iyo maslaxadeeda adduunyo iyo tan aakharaba. Adduunyo waa laga liibamaya, aakharana waxa waa ogtihiin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala noo diyaariyey. Marka waxaan leeyahay jihaadka kusoo qaybgala, fadhiga ha laga kaco.
Isagoo tala saaranaya Allah islamarkaana rajaynaya waxa wanaag ah ee agtiisa yaalla ayuu dhaqaaqay geesigan isagoo aan dibna soo milicsanaynin. Waxaana gaarigii uu kaxaynayay uu ku dhuftay ilinka hore ee hotelka Maka Almukarama, isagoo halkaas ku dilay tobannaan ka mid a cadowga, waddadana u furay walaalihii inqimaasiyiinta ahaa. Halyeeyada inqimaasiyiinta ee iqtixaamay dhismaha waxaa hardowr iyo hogaamiyaba u ahaa mujaahidka qiimaha badan iyo halyeyga dulmidiidka ah ee la yidhaahdo Cabdulaahi Mukhtaar Macalim oo ku magac dheeraa Saalix. Geesigan soo majeestaha ah oo ahaa amiirkii majmuucada inqimaasiyiinta ayaa wacdaro dagaal ka muujiyey goobta, islamarkaana si ba'an u gumaaday cadowga Allah, halka dhanka kalena uu ahaa dagaalyahan lagu yaqaano karti iyo dhiiranaan, sidoo kalena guubaabiya walaalaha garbihiisa taagan. Wuxuu ahaa mujaahid gutay waajibkiisa oo ka soo baxay hawshii loo igmaday. Wuxuu walaalihiisa ku hogaamiyey karti iyo xigmad, wuxuuna kaga horreeyey meel weliba oo uu culays kaga yimaado. Isagoo taagan fagaaraha dagaalka lana hardamaya cadowga Allah ayuu soo tabinayay bishaaraadka si uu u shaafiyo quluubta muslimiinta.
Saddex hadda bangaraaf ee hadda dul taaganay ee koomada halaba ee koom ka qaaday ku kalena boorsadaan oo garanayna haayaan wax rasasi saddex guri rasasa ka furan. Muslimiinta waan u bishaaraynaa bangaraaftii habeen walba idinku duldegaysa insha Allah. Awal maanta meeshana dhooban tahay dhaaf rasasa keenan saddexdii waa ka arareen kor habad ka soo rideen. Allahu akbar.
Halyeegan oo ahaa mujaahid 24 sano jir ah ayaa ka dhashay beesha Hadame, gaar ahaan jufada Ligsi ee degta degmada Rabdhuure ee wilaayada Baay iyo Bakool. Wuxuu ahaa mujaahid ku sifaysan go'aan iyo geesinimo, kuna horumaray sidqiga iyo balan oofinta. Dardaaranadiisa waxaa ka mid ahaa fariimo muhiim ah oo uu diray muslimiinta guud ahaan, si gaar ah mujaahidiinta.
Akhiyow, Ilaahay ku barakeeya mujaahidiinta. Mayba fariingahanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala jihaadkan Ilaahay hafaansiya. Alxamdulilah, Ilaahay isku kumahadsan, alxamdulilah. In badan may leerahay furmaha daroognan Ilaahay subxaana wa tacaala uno geeg may leerahay Ilaahay dartiisan baan isiin markaas may leerahay meel isiin furuntuwa basroogdana markaas habadasan horsurundale. Ikhwaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ku obsada, Ilaahay subxaana wa tacaala sugutaan weydiisada jihaadka may leerahay ilaa maalinta qiyaamsan sooda isin naftiis ogsantiin. Mayba sin dardaarmay in Ilaahay subxaana wa tacaala jihaadka siin suga markasta do-aystaano isin may leerahay geeka arlaab dhahanta iyo walkasta arlaab dhalmaanyada walkasta ka sabrahaytan in Ilaahay subxaana wa tacaala jihaadkan siinka sug. Ikhwaani, may kaleesan lahaa jihaadka may leerahay furmooyinka isku falme lambasado may leerahay umurada may leerahay kan lamba meelo ka aadinya Ilaahay subxaana wa tacaala ka aadiya lanko iyo lahafasay lanko mardheera lahafasay dadka may leerahay shalayin Lamba may leeraa Ilaahay subxaana watacaala bilaamay too ka aaday langa may leeraa bilaamay humo may Ilaahay subxaana watacaala ka aadi lukuyaabe walaalo may leeraa hatan waaqigu ku jart bilaamay may leeraa anna mayne may leeraa inada antan bilood may leeraa ani daawkay harteen ku tabay may leeraa bilaan meel gurigu walka aamo ii mahan ku tabnay ka leeday. Ikhwaani, bilaamay may leeraa jihaadkan horta fargalatay, jihaadkan horta fargalat may leeraa kun i ku badan beesana ko bado bilaamay daad isku siidaa ka erfay. Ilaahay mujaahidiinta bilaan saasa may leeraa alaf jo makaweelo may dardaaran fada ini bilaamay taas may leeraa 72 hurulinga Ilaahay subxaana watacaala an diyaari ani may leeraa 70kaas gefafadi bilaamay to adduunyadan ka amalsanta adina 70kaas ani gefafadi may leeraa bilaamay taas warsharaat. Ikhwaani, taas manay banaaw insha Allahu tacaala may basin dardaarmay in Ilaahay subxaana watacaala jihaadka siinkasu naftan Ilaahay subxaana watacaala geewar baka geli hatana may leeraa usigilay koonaksa hatana may leeraa oo gado kile Ilaahay subxaana watacaala naftan oo gado kile saaseta may leeraa. Ikhwaani, diintan Ilaahay subxaana watacaala walaa ka duula isin baragaasan kutaabka Ilaahay ini meel kasta lakaga jaajiya samee madaas unin balanteen isku baal jifno may leeraa wal isku angnan. Ikhwaani, mani habon arada diin aragaytan isin maalin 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 kuma hata may leeraa meel Rasuul sallallahu alaihi wasallam lak aaya waaqin hata may leeraa ya may leeraa marahaynan lankaas may leeraa rijaala may leeraa ani rasuul shola ayaan bari galwaayta. Ilaahay subxaana watacaala shahaadadu ka aqbal. Ilaahay subxaana watacaala may balan umurada iyo dadki may leeraa hantag bay dadkaas may leeraa gabalkaas may leeraa ani gaalkaas madag laku gooy ma inga diyaar garoo rigaasan hubayay an tarbiyay se kasta may leeraa amni marse wal kasta marse Ilaahay subxaana watacaala dumbijo ani dhaafo may leeraa Ilaahay subxaana watacaala jana ku waraabe rigaasnan rajeeye gaalada wadanka ka duuli in Ilaahay subxaana watacaala may leeraa horta inay towbasheena fadafan towbasheena hooba towbadiidana may leeraa sidii ordhaamba luweela jari layl weele hata lan ku oobsadaa mile gaala hadi geega edaanga sheese madooba sheese meel kasta may leeraa madoobato edaato murtadiin gaal antaba dhagaas haato wal kasta haato gaala hadi geega lan may leeraa malku oobsadaa insha Allahu tacaala mudin kordhaan dhamarsiyaa iyo ku darna dhamarsiya insha Allahu tacaala hoysan towbasheeno ay tan may basan lana insha Allahu tacaala walaale hordhaan noo horey ma ereena gaalada may leeraa gentaalka muslimiinta anaasan ereen gentaalki may leeraa dhadhaan gentaalki walaalka sinshaay walaalkii una noo horeeyay Ilaahay shuhadiis aqbala walaalkii gentaalka shaay gentaalin gentaale muslimiinta may leeraa aglilensiin guraay gentaale aglaga laay unu insha Allahu tacaala mada may leeraa sidii mudunkin hayn unisan marsi doon insha Allahu tacaala. Ilaahayna may ku rajayna ini gacmo waan sin qada malaayiin kumanaan kun isin weytin saraakiishin isin sharaashan insha Allahu tacaala may badhanaa.
Halyeeyada fariidka ah ee dhiigooda ku qoray duulaankii barakeysnaa ee lagu qaaday hotelka Maka Almukarama waxaa ka mid ahaa Inqimaasi Aadam Mucalim Cadow oo sidoo kale loo yaqaano Saabir. Mujaahidkan oo ahaa halyey 30 sano jir ah wuxuu ka mid ahaa libaaxyadii wacdaraha ka muujiyey fagaaraha dagaal ee Maka Almukarama ee uu Allah ku salliday murtadiinta, wuxuuna ka mid ahaa halyeeyadii soo tabinayay xaqiiqda dhabta ah ee taala dhismaha iyo gumaadkii lagula kacay cadowga Allah.
Saddex qori oo maana tababar ku xiran saddexdaba waa ka qaadan iyo saddex boosh. Ilaahay maanta saddex qori waa ka qaadanay iyo saddexda boosh. Rasaas waa dhirin markiiba 10 xabo wata oo rasaas ah. Hadda hataa aar hataa waa kasoo tagnay, waa ka gaari weyn. Waqtigooda waa ku korsoo joognada, waa korsoo joognada. Laba kalena gadaal ku dhahan dhaawayna hina malena. War miyaw gaal waa jartay, miyaw ku bashaaraysto walaalaha muslimiinta noo sheegay gaal waa jartay. Mangaraafti way ku weyn oo maana tawtaan madowaasi waa kuwaan jirnay. Markaan korsayno walaalo ay dileen indhaan, walaalo ay dileen indhaan, walaalo ay dileen kulaa.
Halyeygan ayaa ahaa mujaahidkii ugu dambeeyey ee shahiiday, wuxuuna keligii u bacbacdhigay boqolaal murtadiin ah oo dhoobnaa afaafka iyo hareeraha hotelka, mana u suuragelin maleeshiyaadka riddada in ay qabtaan ama dilaan geesigan ilaa ugu dambayntii ay ku soo dumiyeen dhismihii uu ka dagaalamayey, taas oo sababtay in sidoo kale ay murtadiintu gacantooda ku dilaan qaar ka mid ah xubnihii cadowga ee ku go'doonsanaa qolalka hotelka. Saabir wuxuu ahaa mujaahid geesi ah kana go'an tahay u khidmaynta diinta Allah.
Naftan horta Ilaahay subxaana watacaala usina si usiya owlanba naftan usila jismigan dhan warboona Ilaahay subxaana watacaala usina le laakis nafta Ilaahay kasii oo ma arna Ilaahay subxaana watacaala naftee anaka siyaatana jina oo jinaadan usila Ilaahay subxaana watacaala naftan usila haddii ma arna oo jina oo kiibto kare walaalo ma in bakhiil dadka muslimiinta Ilaahay ku obsadeen oo ma arna mujaahidiinta afumayano ma arna dariiqada la fadhiyo ma arna mujaahidiinta ma arna xamadaayano ma arna hilibsho aamayaan may baan ku dardaarmay in Ilaahay subxaana watacaala ku obsadaan walaaliin ma arna hilibshon aantan. Ilaahay subxaana watacaala may baliya: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min addanni ina bacda addanni ithmu walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdan ayuhibu axadukum an yaakula laxma akhii maytan fakarihtum wattaqu llaha in Allaha tawaabu rahiim. Ilaahay subxaana watacaala maalin welba langa ma arna inta Ilaahay subxaana watacaala nicman iskor saari hoolo ma arna hoolasi oo ma arna hoola jiidiibuduwaay oo ma arna naftis guuruwaay oo ma arna balaamayta isugawa ma arna iyaalshii karaa lahaaday yaa markaas ku dib intii dariiqay fadhidiyaa meel lang Mujaahid fi sabiilillahi oo Ilaahay subxaana wa tacaala naftiis ku gadaya oo maarna rafaadaya adduunyada adduunya ku tabay maarna aakhire ya rooraay muslimiinta siisun badbaadan rooraay iyo maarna diinka Ilaahay maarna bad rooraay ya aflagaadee. Marka arrintaasi Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku toob jeena. Haddii hore inka dhiidaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku toob jeena. May bal ku yaaba isan oo aakhire isan deer adduunkan lasiinka adaab haddii arrintaas isan ku toob jeena waaytan. Ilaahay ku obsay walaala hilibshin aantay oo haddii garab surin waaydi oo ma arag diinka Ilaahay subxaana kitaabka Ilaahay adan dagaalami waaydi, Ilaahay subxaana wa tacaala adan heli waaydi oo diinka rasuulka salawaatullahi alayhi wasalam adan ma arag aflagaada la sameeyahay maalin weliba ma arag qiirad waaydi, ma arag haddana lanki intaagno Ilaahay subxaana wa tacaala ma arag badbaadintiisa rasuulka Ilaahay ma arag badbaadintiisa ansurun yaatan ma arag afkama iyaa ku badbaada Ilaahay subxaana wa tacaala ku obsada. Wallaahi billaahi dadkaas oo ma arag arrinta falkaas ka jar Ilaahay subxaana wa tacaala ku obsan ala an oo ma arag Ilaahay subxaana wa tacaala antii lakinka adaabna adduunka lakinka adaabna walkii adaabdan haddii falkaas ku obsado Ilaahay ku obsado marna adduunka lakii adaabay aakhirana keen amda insha Allah. Laakiin walaalayaalow geeka ma arnay waani roogde ma aybasan laa warkaasay ma arnay Ilaahay ku toobsheena wadadaas taasee wada ma arnay laka helaagsamaw may baa laa Ilaahay ku obsada. Haddaba muslimiinta haddii isan gargaari waayteen maarna oo hoole maarna isan dhiibi waayteen oo naftiin isan la bakhiileen afkiin la aamus.
Wuxuu ahaa mujaahid 30 sano jir ah oo ka dhashay beesha Hadame, gaar ahaan jufada Khamiisle, kana soo jeeda deegaanka Goofgaduud Shabeelow ee duleedka magaalada Baydhabo. Wuxuu ahaa haliyey muraabid ah, geesi ah, go'aan adag, kana muuqda fagaarayaasha dagaalka. Ka hor inta uusan dhaqaaqin wuxuu diray dardaaranno muhiim ah oo ku wajahan walaalihiisa mujaahidiinta.
Mujaahidiinta aan dardaarmay, walaalayaal, geeka ma arnay mayba Ilaahay subxaana wa tacaala ni adoonsaday in kelimadiis ma arnay isan dhawa isan oo dad yar yar etin ma arnay in Ilaahay subxaana wa tacaala kelimada alle isan suruntan wal kufaylo ma arnay shaga kufaylo la raadiyan ma walaalayaal kelimada alle yaa walan dagaalamo oo ma arnay lan shahiido ma arnay dhii lafaadan burburan walaalayaal yeedo ma arnay mee hor waagi hor meel mar jarmalaan wadamadan ma arnay qabiil qabiil nisdi aad oo ma arnay walaala kiir jarto meel ka arjay wadamadan ma arnay may bal argay lan walaalis ma arnay usoo la socoto walaala fuuler ya dadha marti. Ikhwaani fillahi, dulligaas ma arnay isin noo dulqaadan insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala maybasin ku rajay dhammaantiin ma arnay in Ilaahay subxaana wa tacaala janno ka wada kulantan. Tan kale maybasan laa Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarada ma arnay amalkan kangana dib inin kunagata insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garabkin suran. Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarada ma arnay usi lan la tala saarado ma arnay talada lin dhiibida hogaanka lan lin dhiibida Ilaahay subxaana wa tacaala usi yak dilay usi ka noolay. Markan ikhwaani fillahi may baan laa gaaladaas taasee Ilaahay subxaana wa tacaala isoo kaashadaasaan goorto ku guraasan laa waqaatil mushrikiina kaafatan kama yuqaatiluuna kan Ilaahay subxaana wa tacaala gaala yaaba dhamaantiya siin dagaalamaase siin dhamaantina dagaalama la dagaalama Ilaahay subxaana wa tacaala meelika aragdan ka dile ma arna inagtan boos meel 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 ka dili kormaan artan inagtan gaalada yaaba masina geeka argaytan walaalada muslimiinta ma arna meel kasta wilaayaadka ma arna duqeynta ka soo argaytan had madka may babalaawan in qof kasta isu socda ma arna shacab la haadi iyo ma arna mujaahid inuu duqeyn gaari kasta inuu duqeyn bilaan insha Allah. Unina ma arna inuu ku arso doon Ilaahay subxaana Ilaahay yaa kala balan saabay hormay baraayana rasuulkan la ba'ta may baraayana nahnu alladhiina baaya'u Muhammadin ala al-jihad ma baqina ila unina markan baa'adaas oo rasuulka la gali walaalayaal unina ka jarna markan baa'adaas taase dib aylan ku dhinay la salaam awlan. Tan kale may basin dardaarmay meelin meel hel kormale Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa diinta ka sheegay in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahum aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala janno yaa siin diyaari haddii diinta in dagaalan daano ikhlaas siin kunagata ma arna ribaadka ma arna ka sugnaatan Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa maalinta qiyaama ma arna siin socday ma arna ajarkina siin socday. Walaalahay muslimiinta geeka ma arna haddii isan aadan lahayn ma arna geeka ma arna gabdhahana la fuulalahay meelo meel badan oo geeka ma arna ka adaabaayona ma arna isku jartay laagidi walaayaalka meel meelayaadka meeliyo haystan geeka ma arna dulligaas ma ku jara. Ilaahay subxaana wa tacaala may baana laka deeray dhiigga shuhadada Ilaahay subxaana wa tacaala sabanka dhaki markan meel nabad abni ma jara ilaa may baa ka jaray dhiigga shuhadada insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala geedaa may baa leeray oo ma arna geedo may baa leeray may baa kanurowayaan leeray roobka ma arna ya kanurowayaan raayadan may baa ma arna yaana may rooban ee dhiigga shuhadada insha Allah. Haddii dhiigga shuhadada ma arna naftiyo dhiijo guuraan raayadana ma arna meel badan laga tegay insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala diinshay korweel maarna kelimada maarna kufaartan Ilaahay hoos weel. Markan walaalayaal mayba siin dardaarmay inaysan sabartan. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha la'allakum tuflixuuna.
Halyeygan oo ku magac dheer Saabir wuxuu ahaa mujaahid ku ad adag cadowga Allah una muujiya gaalada col iyo cadaawad kulul, wuxuuna mar weliba laabta ku hayay tacadiyada iyo gabodfallada xanuunka badan ee ay ku hayaan dadka muslimiinta. Kelimaadkiisa waxaa ka mid ahaa: Fariimo kulul oo uu u jeediyey cadowga Allah.
Gaalada gaaloy, wadankan horta ma arna islaam ya isku leh, wadankan kama isan ka duuleen islaam ya isku leh, Ilaahay rasuulkiisa leh, datan dad muslimiin ya isku leh. Markan may basan laa wadankan kana wala san hada dhoobaa tan oo mar agligin kashaantan wal ka qaada ma arnay oo la ka aqbalaano ma gabar madinin guran wala ma arnay kutaabka al walan hayna inuu qaadano masan hayna ka dhagana marna ma ogolaan. Wadankan dad muslimiin oo isku leh, raay tawhiid ka qoranta laa ilaaha illa Allah walan kahayna malka sura insha Allah. Wala san hada dhoobaa tan wal ma arnay san laysan kanagada insha Allah, meel isan ku jiraan tan kanagaasan insha Allah. Wal anta la ka aqbalaayo masahayna mar halintona la kasuri doono ma oo ka babi doontaan insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala kutaabshiya ya diid wal Ilaahay subxaana wa tacaala kutaabshiya diidena maarna una ma aqbalaan abeyna diini gaalay walaa san hawadaan siin diini ilaa ma arna Ilaahay una kula kulmaano ma arna shahaadana kulaan mas Ilaahay la kulmaan mas walaa san hawada dan ma burburiyaan wadanka ya ku saaran insha Allah. Marka may basan laa dulle iyo halaag yasin sugnaaday unina Ilaahay subxaana wa tacaala may nin ballan qaaday nasr iyo guul. Han kale oo maarna murtadiinta oo la rordaayo ma arna gaalada rordaaso oo liijaanka ka jaran mayba lahaa geeka maarna wadanka aliya ya gaalahan horkataan kitaabka Ilaahay ya maarna gaal oo ma arna darab i Daahir halyantolanka argaan ya gaalahan horkataan insha Allah. Isagana may basan laa meelin iska aragnaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku rajeeya in Ilaahay subxaana wa tacaala isan helaagsantaano ma arne oo marwelba unasan qarahayno oo maarna san jijibino oo maarna may bank yar bamgamada unasan ka tuurno ya maarna san helaagsantaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku rajeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiis ku ridaawtan awal muslimiin san dhalatan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiis ku nagatan. Markan gaalanka horka oo maarna diinshay Ilaahay subxaana wa tacaala diinshay horka yoo kumidale Ilaahay subxaana wa tacaala.
Geesiyaasha loo soo xulay duulaankan waxaa ka mid ahaa mujaahidka da'da yar ee lagu magacaabo Nuur Maxamuud Cusmaan oo ku magac dheeraa Sufyaan. Wuxuu ahaa libaax soo majeesta ah oo malxamad adag ka sameeyey fagaaraha dagaalka. Geesigan oo ah haliyey 18 sano jir ah ayaa ka dhashay beesha Eelaay, wuxuuna ka tirsanaa jabhadda Wilaayada Islaamiga ee Mudug. Dardaaranadiisa waxaa ka mid ahaa in lasoo haleelo jihaadka, lagu sugnaado dhabihiisa, loona baratamo shahaadada waddada Allah.
Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih huma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah. Ya Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada, Ilaahay subxaana watacaala dartiisa u baxa. Waad arkaysaan maanta gaaladan diinka ay kusoo duushay, idinkana aad iska fadhiisaan xaafadihiin, caruurtiin aad isku dhaqanaysiin faraashkeen. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsada, Ilaahay subxana watacaala ha laga baqa jihaadka. Ilaahay subxaana watacaala waajib ayuu naga dhigay. Ilaahay subxaana watacaala tan aayadkiis ku leeyahay waa infiruu khifaafan wa thiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiilillah. Waad ogtihiin aayadaha Ilaahay subxaana watacaala. Mujaahidiinta jabhaadka aan ku soo tagay waxaan leeyahay sabra oo la sabartama cadowga, Ilaahay dartiis ugu sabra. Haddaad sabartaan Ilaahay subxaana watacaala waad idin bedelay. Tan Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay jannada idinku bishaareeyey, Ilaahay subxana watacaala idin bishaareeyey jannooyin oo muqiim ah oo naciima Ilaahay subxaana watacaala idin diyaariyey. Ilaahay subxaana watacaala dartiisa ayaad u wadaan kuleelkaas, Ilaahay subxana watacaala dartiis aad ugu sabraysaan, dhaxantaas Ilaahay subxaana watacaala dartiis aad ugu sabraysaan oo dhagaxaas aad ku seexanaysaan. Wallaahi xaafadihiina, caruurtiina, cayaalkiin, hooyooyinkiin, aabooyinkan aad ugu soo tagteen Ilaahay dartiis waay. Wallaahi bilaahi sabra insha Allahu biidn illaahi tacaala. Waxaan idin leeyahay oo kale idin dardaarmaya walaalaha mujaahidiinta jabhaadka inay kusoo biiraan dhammaantood maktabkan. Wallaahi maktabkan maktab qiimo badan waay. Anigana Ilaahay subxaana watacaala noo soo barya markasta. Ilaahay subxaana watacaala salaatuleilka iyo salaatu duxada badiya ayaan leeyahay. Haddaad sabartaan Ilaahay subxaana watacaala waxaad rabtaan waa idin siinaya. Ilaahay subxaana watacaala gafuurraxiim waay, wax walba dembigaada waa kuu dhaafaya. Ilaahay subxaana watacaala dartiis ugu sabra, hooyooyinka aabooyinkiina aad ugu soo tagteen waa jihaad waay. Maanta jihaadka Ilaahay subxaana watacaala dartiis aad u wadiin ku sabra insha Allah. Intaas ayaan u dardaarmaya.
Inqimaasiyiinta dhiigooda ku qoray duulaankii barakeysnaa ee hotelka Maka Almukarama waxaa ka mid ahaa Yuusuf Maxamed Nuur oo ku magac dheeraa Zakariye. Wuxuu ahaa mujaahid hadal yar oo howl badan, islamarkaana ku adadag cadowga Allah. Halyeegan ayaa saacadihii ugu horreeyey ee weerarka u soo bishaareeyey muslimiinta, kuna wargeliyey in ay qabsadeen dhismaha hotelka.
Muslimiinta waxaan ugu bashaareynanaa inaa oo dhiisa gaalo ku jirtay oo anagana waxba nama gaarin oo hoteelkiina aan ku jirno hadda ilaa hadda gacantaan ku hayno, waxna nagama bixin. Meel walba way joogaan, wana soo duceeyaan insha Allahu tacaala, hanoo soo duceeyaan intiisa muslimiinta ah oo dunida gaalada.
Zakariye wuxuu ahaa mujaahid 20 sano jir ah oo ka dhashay beesha Eylo, gaar ahaan jufada Awmataan. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka xisbada ee Wilaayada Islaamiga Shabeellada Hoose.
Kelimad kooban ayuu jeediyey ka hor inta uusan u dhaqaaqin howlgalka.
Walaal, waa ku dhowahay idaacadda islaamiga Al Andalus. Magaceyga koowaad waa Yuusuf Maxamed Nuur. Magaceyga saddexaad, magaca kale oo mujaahidiinta ay garanayaan maktabka xisbada waa weeyaan Abunashiida. Magaca kale oo maktabkan saadiinta laga yaqaan waa Zakariya Abo. Waxaan u dardaarmay inay jihaadkan usoo kacaan. Ilaahi subxaana watacaala waajib noogu dhigay. Ilaahi subxaana watacaala ka cabsada oo jihaadkan usoo kaca, oo dubiyadan iyo gaariyadan iyo beerahan aad burburinaysaan iyo mootayaashan iyo aqafyadan aad dawtaagantihiin kasoo tagaan dhihi lahaa. Meeshaasina kasoo taga oo Ilaahi subxaana watacaala ka cabsada oo jihaadkan soo aada. Anoo gadaashiina dhashtay, Ilaahi subxaana watacaala iisoo doortay. Ilaahi subxaana watacaala waxaa idinka soo baranaya inaa oo Ilaahi subxaana watacaala idin soo doortay, idinkan sidaan oo kale camalkan jihaadkan aad soo istaagtaan. Marka oo qabarkii shahaadka aad maqsan, Ilaahi subxaana watacaala ka cabsada oo isdejiya, oo Ilaahi subxaana watacaala ha idin sugo, oo si anay ugu daysataan oo kale sameeya oo soo kaca insha Allahu tacaala. Camalkan jihaadkan soo aadan dhihi lahaa walaalihii. Walaalahay siyaadiinta, waxaan dhihi lahaa sabra oo la sabartama adowga. Waxaad ku tihiin laf dhuun gashay ku tihiin adowga. Markuu maanta isyaado uu maqlo adowga, waa aragteen soo uu gargagaxayo, oo ayaan dhaweed mid oo murtad eh oo qarax gadaashiis ka dhahay, markuu soo orday laamiga lagu wareysana uu dhahayo intay joogtaa, markaa la dhahay xafiiskeena dhex fadhiya, uu dhahayo waa maqlayseen oo gaalada argagax iyo rucbiga oo anaga ku rideen waa ujeedin. Ilaahi subxaana watacaala gacmehena ku halaagayo oo fadhiga ka kacan dhihi lahaa. Ilaahi subxaana watacaala la sabra gaaladan. Qof oo lagu soo qasbo meesha gal la dhehe ma jirto. Ilaahi subxaana watacaala kugu soo waajib yeelay, adaa soo doortay oo camaliyadan soo doortay. Ilaahi subxaana watacaala gaaladan sabab kuugu dhigay oo gaaladan inaad la diratid oo camaliyad istaaga ku geshid, lafahaada Ilaahay subxaana watacaala dartiis inay u burburaan ayaa meeshaas soo gashay. Waxaan dhihi lahay sabra oo gaaladan la sabartama insha Allahu tacala.
Kuwani waxay ahaayeen halyeeyadii dhiigooda ku qoray malxamadii barakaysneed ee lagu qaaday hotelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu tilmaamay midkii ugu dheeraa ee lagu gumaado murtadiinta, islamarkaana qaatay ku dhowaad muddo 24 saacadood ah. Howlgalkan oo sidoo kale lagu tilmaamay midkii ugu xumaa ee bilooyinkan ku habsada murtadiinta ayaa bannaanka soo dhigay taagdarida kooxda ridada Soomaaliya iyo awoodda ay ciidanka Allah u leeyihiin in ay beegsadaan xarumaha iyo dhismayaasha muhiimka u ah cadowga. Wuxuuna dhanka kale dirayaa fariin ah inaysan murtadiinta iyo mudanayaashooda saliibiyiinta ahba heli doonin gabaad iyo meel ay kaga harsadaan weerarada mujaahidiinta.